Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo dhismihii hore ah, naqshadihii hore, dhismihiisa uu fiican yahay, meel istiraatiiji ah ku yaala, laamiga u dhow. Hadda muuqaalka arkayseen waxaa kasoo bilaabnay guriga laamiga ayaa ku imaanay, haddana guriga gudihiisa ayaa idin tusinaynaa. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Taleex, ka mid ah xaafadaha ugu shidan magaalada Muqdisho xagga dhismooyinka. Soo dhowaada walaalayaal, waa guri meel istiraatiiji ah ku yaala, qolalkiisa badan yihiin, cabirkiisa uu weyn yahay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo faahfaahsan insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hodan. Degmada Hodanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Taleex oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hodan. Walaal, guriga banaankiisa ayaa hadda joognaa. Xaafadda uu ku yaalana waa xaafad aad u shidan, iyadana wada interlog ah. Dhinacan jidka ka maro waxaa saaran interlog, kasoo horjeedka interlog ayaa saaran. Wax carro ah maba arkaysidba dhinacyada dhan, xaafadda oo dhan waxaa waaye waa wada interlog iyo laamiyo, meel iyada dhan wada dabaqyo ah. Laamiga Taleex waxa uu ka yahay booska lixaad, waxaa ka xiga keliya 5 boos dhankaas iyo dabaqa. Markaa aadid dabaqaas dheerka meesha uu ku yaallo, waddadan haddaa raacid ayaa laamiga ku tegaysaa. 5 boos oo keliya ayaa ka xigto. Wuxuu ku dhow yahay isgoyska Taleex oo laamiga Maka Almukarama meesha uu uga dhaco laamigan Taleex ah. Runtii waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, xanuun waaweyn ay ku yaalaan, jaamacado, goobo waxbarasho oo kala gedisan ay ku yaalaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta muuqaalka xaafadda. Ujeedaan sida u dhisan tahay, waa xaafad aad iyo aad casri u ah, horumar badan sameysay. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka cabirka oo gurigani oo ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka oo gurigani ku fadhiyo waa 30 lagu dhuftay 13 taranta bartareedisho. Dhinac waxa uu u yahay 30 mitir oo ah dhirirka wejiga hore ama dhanka ballaca oo ah qaybta albaabka uu ku leeyahane. Walaalayaal, waxa uu yahay 13 mitir. Marka waa guri xagga cabirkana aad iyo aad u weyn. Laamiga inta u jirana waa aragtaan, laamiga Taleex ayaa hadda joognaa. Waa laba boos haddii xagga cabirka la fiiriyo. Marka hal boos waay maba la dhihi karabo, laakiin maadaama hal guri oo isku dhisan oo weyn oo ka dhisan yahay ayaa waxaa u dhahaynaa waa hal boos oo weyn. Haddii aad gadatid marka waxaa sameyn kartaa inaad laba guri ka dhistid oo laba boos ahaan u kala dhistid, ama hal mashruuc oo weyn oo dhismo oo ballaaran aad ka sameysid. Marka waa guri ama dhul sidaa rabto aad uga manaafacsan kartid, laba boos la isku gadaayo. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan ama gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 850,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha 850-ka ah waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka faragelinaa insha Allahu tacaala. Qiimaha haddaa fiirisidna waa qiimo macquul ah oo u qalmo. Haddii aad kow fiirisid xaafadda uu ku yaallo, sida istiraatiiji u tahay, sida xaafad faras magaalaha ay u tahay, xagga dhismooyinka, xagga waddooyinka. Xaafadda wax jidcaddo caadi ah ma laha, kulli waa laamiyo interlog iyo laami caadi ah isugu jira. Waxaa intaas dheer in cabirka uu yahay cabir aada u weyn, 13 mitir lagu dhufto 30, xitaa laba boos oo tredish ah wuu ka weyn yahay. Waa laba boos iyo xoogaa aan dhihi karnaa. Marka cabirkaas iyo qiimahan waa isku go-an yahay. Booskii oo kale waa hadda iyadoo 400 iyo meelaha lagaa siiyey. Marka ka faa'iidaysta, waa fursad macquul ah, qiimo macquul ah. Haddii oo 850 ka yar kugu dhammaadana waaba iska jaanis si kale. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jidadka oo gurigani leeyahay, waa guri laba jidle ah walaalayaal. Waxaa hormara waddada weyn oo laamiga ku soo dhacaysa iyo mid kale oo yar oo dhinaca ka marta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihooyinka gurigani oo u jeedi karo ama waddooyinka ay ka maraan, walaalayaal, gurigani waa laba jidle, koonfur ujeed, isla markaasina galbeed ujeed ah. Dhinacii la raba ayaa guryihii laga dhiso loo jeedin karaa. Hadda laakiin waddadiisa waxay u jeedaa dhanka koonfureed ama bad ujeed, dadka qaarkood sida ay u yaqaanaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalkiisa ama dhismihiisa waxa uu ka kooban yahay, walaalayaal, waxaa ka dhisan ilaa lix qol. Waa guryo dhismihii hore ah, laakiin weli nool oo markiisa hore si fiican loo dhisay, muddo kale lagu sii nafcin karo. Haddii aad u baahato aad inta gadatid aad kiraysan kartid. Marka xagga dhismahane waa macquul, musqulihii, jikooyinkii, wixii oo dhan, barxadihii way u dhan yihiin. Faahfaahin dheeri ah uma sii gelaayo. Xitaa haddii aad boos bannaan ka soo qaaddo wax macnaha ma laha. Muhiimadda waxaa waaye meesha uu ku yaallo iyo xaafadda dhulkeeda sida uu qiimo u leeyahay oo maalgashi ama meel business camal ah uu yahay, magaalada meelihii ugu shidnaay ay u tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Wuxuu leeyahay dukumenti ah dukumentiyadii hore oo 91-kii ka hor. Haddaad doonto Maxamed Siyaad Barre iska dheh. Weliba waxa uu leeyahay dukumentiga nooca loo yaqaano damiyaalaha, waa dukumenti originaal ah, dukumentiyadii hore ah, warqadaha dhan ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha, dukumentiga asalka ahaa ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad eriyadan dhulku leedihiin walaalayaal, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaan idinku suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin sidoo kale waan idin helaynaa dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan. Dhulka iibka ah waa boosas, waxba kama dhisna, waa laba boos walaalayaal.
Waxay ku yaalaan meel istiraatiiji ah, deegaankeeda uu fiican yahay oo si fiican u camiran. Guryaha noocyadooda kala duwan ay ku yaalaan, jiingado, guryo dabaqyo ah. Gurigaas dabaqa hadda meeshaas ku yaalla waad u jeedaan. Filooyinkana sidoo kale waa ay ku badan yihiin. Waa kaas dhankaas gurigaas filada kaga muuqda waa aragtaan. Dhinacaas kale gadaal guryo kale fara badan ayaa kasii muuqda. Soo dhawaada walaalayaal, dhulka iibka ah guryahan jiingadaha ayuu ku dhegan yahay. Waa meesha hadda bannaan ee kaamirada ay hayso iyo geedaha meesha ay ka baxayaan. Dhul waddo fiican leh, waddada hadda gaariga u yaallo ayay ku soo jeedaan. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo boosaskan iibka ah meesha ay ku yaalaan, walaalayaal, waxa ay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona walaalayaal waxay uga sii yaalaan degmada Garasbaaley. Degmada Garasbaaley waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay saddexdii degmo ee dhowaan lagu soo biiriyay gobolka Banaadir, taasoo ka dhigtay in gobolka Banaadir uu yahay ilaa iyo 20 degmo. Walaalayaal, degmada Garasbaaley waxaa dhulkaani uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Tabeelaha, Tabeelaha Sheekh Ibraahin, waana meel aad iyo aad u camiran sidaa ka aragtaanba. Laamiga Afgooye ayaa kasoo leexanaysaa markaa ka timaada Kiskontarool dhankaaga midig xaafadaha ah ayuu dhulkaani ku yaalaa. Sidoo kale waa uu dhow yahay meesha loo yaqaano Sarkuusta, laamiga Sarkuusta xoogaa ayuu kuu jiraa. Dhulkaani waa dhul laba laami u dhow, laamiga Sarkuusta haddii la dhaho iyo sidoo kale laamigan kale ee Afgooye iyo Muqdisho isku xira. Marka waa meel istiraatiiji ah, jidad fiican leh. Dhulka waa kana hadda waa aragtaan, gaariga ayaa hor yaalla. Waana laba boos oo midna uu yahay sugunto, midna uu yahay teerso, oo laga wado booska labaad ama booska saddexaad. Waddada weyn waxaa ka xigo hal boos oo keli ah, kaasoo laba jidlaha ah. Marka kan waa booska labaad iyo kii saddexaad. Meeshaan sidoo kale waxaa ku yaalla guryaha qaxootiga, laakiin lama degana, waa iska mashruuc, wax weynna maaha, waa meel aad u kooban. Dhulka ayay kasoo horjeedaan ku-aadkiisa ama dhinaca meel uga aadan ayay ku yaalaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka ay boosaskani ku fadhiyaan, walaalayaal, calaa booskiiba waa 20 lagu dhufto 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaano. Midkaana waa 20 iyo 20, kan kalena sidoo kale 20 lagu dhufto 20. Haddii marka la isku daro oo labada boos la isku cabiro ama cabir ahaantooda guud laga hadlane, dabcan waxay noqonayaan 40 lagu dhufto 20. Wejiga hore ama waddada dhanka ay ka haystaan waxay u noqonayaan 40 mitir, gadaal waxay u noqonayaan ama dhirirka markaasi 20 mitir. Waa laba boos oo isku dheggan. Marka waa dareemi kartaan xagga cabirka inuu dhul weyn yahay. Booska ayaa xataa waxaa la sameyn karaa in laba loo dhigo booska finti bir fintiga ah. Waxa uu noqdaa laba nus oo waaweyn oo kiiba boos meelaha qaar oo u dhigmo, oo laga dhisi karo nuskiiba hal fillo ama hal dabaq oo qolal badan leh. Marka xagga cabirka waa heer saro, waa laba finti waxa iibka ah ama laba boos oo kiiba 20 lagu dhufto 20 uu yahay. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, walaalayaal, calaa boos waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ay ka furan tahay gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Nala soo xiriir, waa lagu soo tusinayaa. Haddii aad boosaska aad dul tagtid oo aad ku qanacdid, qiimaha ayaa laga heshiinaya. Haddii aad maqan tahay, wakiil ayaa soo dirsanaysaa. Markaa go'aan qaadatid markaas inaad gadatid, qiimaha wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii labada boos laysku qabto, waxay noqonayaan dabcan 110,000 oo doolarka Mareykanka ah Oo isku dhammaad ah, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Runtii waana qiimo macquul ah. Marka hadda 110,000 aad ka bixisid, waxaa helaysaa afar dhul ama afar boos camal dhul ah, oo mathalan markii afar qeyb aa u dhigtid, qeybtiiba ay tahay 10 lagu dhufto 20, oo qeybtiiba aa ka dhisi karta hal guri oo fillo ah oo shan qol ah. Meeshaas waxaa ku haysataa afar guri. Marka 110,000 u qaybi afar, waxaa qaybtiiba markaas ka bixinaysaa dhowr iyo 20,000 lacag ah. Waana lacag aad u yar haddii loo fiiriyo meesha siday u camiran tahay, meel deegaana u tahay, magaalo u tahay, laamiyada ay haysato, waa meel adeegyada oo dhan aad ka helaysid. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Labada boos haddii aad rabtid waa la isku qaadayaa oo waa la isku gadayaa. Haddii aad inaad mid gadata rabtidna waa la kala gadayaa. Marka qofkii labadaba qaadanaya waa nala soo xiriiri karaa. Sidoo kale qofkii hal boos oo kamid ah rabo waa uu nala soo xiriiri karaa. Hala soo dhawaada walaalayaal. Booski waa 55,000. Laba boos markii ay yihiinna waxaa lagu rabaa walaalayaal 110,000 oo ah macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga jidadka dhulkaani jidadkiisa, walaalayaal, labada boosba waa haljidlayaal. Waxa ay leeyihiin hal waddo oo hormarta waddada hadda arkaysaan ah, oo waddo weyn ah, waasac ah. Waa laba boos isku dheggan, haljidlayaal ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhankaas iyo jihooyinka ama jihada ay u jeedaan ama waddada ay ka marto, walaalayaal, labadan boos sida idiin sheegay waa haljidlayaal, waxayna u jeedaan dhanka galbeed. Sidaas awgeed boos kasta oo ka mid ah waa galbeed ujeed, isla markaasina haljidle ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka dukumentiga, dukumentiga ay leeyihiin dhulkaani waa dukumenti saxan. Waxa ay leeyihiin dukumenti ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, isla markaasina ah dukumentiyadii hore ee loo yaqaana Siyaad Barre ama dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Marka xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, dukumentigiisa waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah si dhulkan loo wareejiyo, haddii canshuure iyo waxaas ahaa lahayd iyo wixii lamid ah, way u dhan yihiin. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti ama waxyaabaha ugu muhiimsan ama shayga ugu muhiimsan ee laga fiiriyo ayaaba dukumentiga ah. Marka soo dhowaada, shirkadda Dallis waxay mar walba diyaar idinla tahay inay idiin soo gudbiso dhulal ama guryo dukumentiyadooda ay saxan yihiin, noocyada ugu fiican ah, wax qalada ayna ka jirin insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkad Dallis, waxaa diyaar u nahay inaan dhulkan kusoo tusinno. Haddii aad ku qanacdid oo qiimaha laga heshiiyane, inaan dukumentiga kuu geyno nootaayo aad leh midda aad jeceshahay ama ku kalsoon tahay, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul uga baahan tihiin ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah, fillo iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan Insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad hadda muuqaalka uga jeedaan. Waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Waa guri dhismihiisa uu yahay casri oo si qurux badan u dhisan. Maasha Allah qolal badan leh, meel fiicanna ku yaala. Hadda waxaa arkaysaan gudaha guriga, bannaankana waad arki doontaan insha Allahu tacaala jidadkiisa sida uu yahay gudaha iyo bannaankaba qaabka oo u dhisan yahay si fiican ayaa idiin tusinaynaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan villada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan villada ah ee iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Walaalayaal, degmada Kaaraanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Wajeer ama laanta Wajeer oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Kaaraan, isla markaasina ah xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa xaafad aad u dhisan oo jidad maasha Allah fiican leh, guryo qurux badan, kala nuuca, dabaqyo noocyo kala duwan ah ay ku yaalaan, si casri ah u dhisan. Waa kana guriga banaankiisa. Gurigaas villada ah ayaa iib ah walaalayaal, ganjeelka gaduudan leh. Dhinacaas guryo kale idinkaga muuqda inay dabaq yihiin ayaa rajeynayaa. Xaafadan dabaqyada ayaa ku badan, guryaha oo dhanna waa laba jidlayaal. Dhinacaas kale waxaa ka muuqda masaajid. Gurigan iibka ah waxaa toos ugu dheggan guri kale oo dabaq ah. Runtii walaalayaal, gurigan waxa uu isku darsaday inuu jidad fiican haysto, dhismihiisa uu fiican yahay, xaafad aad u camiranna uu ku yaallo. Haddii laga hadlo dhanka laamiyada, meesha gurigan uu ku yaallo walaalayaal, waxaa ku dhow laamiga ka yimaada isgoyska Jiirada ee aada dhankaas iyo Liido oo agmara Qoob Dooro. Agagaarka Qoob Dooro markaad joogto ayaad usoo leexanaysaa markaad ka timaado dhanka Jiirada dhankaaga bidix. Sidoo kale waxaa u dheereen laamiga kale ee aada suuqa Kaaraan ee asna Jiirada ka baxa. Waxaa asna sidoo kale aan u dheereen laamiga kale ee isgoyska Mirnaayada ka baxa. Marka waa guri villa ah oo afarta dhinac ama dhinacyo badan, afar dhinac ayaa dhinac, saddex dhinac ee laamiyo waaweyn ay ka xigaan. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa xaafadda sida ay muhiim u tahay, istiraatiiji u tahay. Laamiyadaasna weliba aad ayay isugu dhadhow yihiin. Marka la soo dhowaada walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan tilmaan kale kasii bixiyo meesha gurigani uu ku yaallo walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay masaajidka loo yaqaano Axmedey Foodey. Reer Kaaraan si fiican ayay u garanayaan. Waa masaajid weyn oo macruuf ah, muddo dhisan oo laga yaqaano xaafaddaani. Walaalayaal, sidoo kale waxaad ku garan kartaa ama xaafaddaani dadka qaar ay u yaqaanaan xaafadda Shismaa Xidig. Marka tilmaantaas inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan guda galo dhanka cabirka uu gurigani ku fadhiyo, walaalayaal, gurigan villada ah waxay ku fadhidaa cabir ah 12 lagu dhufta 12, waa 12 mitir lagu dhufta 12 mitir, amaba doodishe bardoodishe, hadba sidaa u taqaano. Waa cabir macquul ah, waa hal boos. Gurigaas weyn intaasoo qol ah ayaa ka dhisan. Marka xagga cabirka muxum waa guri ku filan hal famil, weliba si macquul ah ugu filan. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan villada ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 10,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Nala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa haddii Ilaahay oo idmo. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana haddii xaafadda waxa la gada loo fiiriyo waa macquul, maxaa yeele waa dhul macal guri dhisan. Gurigan dhismihiisa waa uu fiican yahay, weliba dayactiro ayaa lagu sameeyaa hadda. Marka waa heer sare xagga dhismaha iyo meesha uu ku yaallaba haddaa u fiiriso. Walaalayaal, haddii aan guda galo dhanka qolalka oo gurigan ka kooban yahay, guriga hadda waxaa aragtaan barandadii guriga, qayb gudaha ah ayuu leeyahay oo isku go-an oo ka kooban afar qol. Qaybtaas gudaha ayaan hadda gelaynaa. Sidoo kale banaanka ama barandada agteeda wuxuu ku leeyahay qol irid bannaan ah oo qolkii banaanka ah. Marka sidaas wuxuu ugu kooban yahay afar qol oo gudaha ah, qol barxadda ah. Marka tirada guud waa shan qol. Gudaha wuxuu ku leeyahay laba musqul, musqul u dhexeysa qolalkan kale ee gudaha ku yaala, saddexdan qol, iyo hal musqul oo ku dhex taala qolka master roomka ah. Qolalka gudahooda sidaas ay u dhiseen, mutaneelkaas ayaa saaran, musqulaha waa kaasaa, sidaas ay u qurux badan yihiin. Waa guri casri ah, si qurux badan u dhisan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo dukumentiga, walaalayaal, gurigan villada ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo nadiif ah. Dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre loo yaqiino ah, waa dukumentiyadii 91-kii ka hor ahaa. Rasiid sabarloog originaal ah, warqadihiisa kale oo dhan way u dhan yihiin, warqadaha muhiimka ah si dhulka loo wareejiyo. Marka xagga dukumentiga wax lool ah kama qabtid. Walaalayaal, waxaa diyaar u nahay haddii aad gurigan ku qanacdid oo qiimaha laga heshiiyo in dukumentiga lagu geeyo noo tahay alla midda aad jeceshahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo jidadka oo gurigan villada ah leeyahay, sida idiin sheegaba gurigan villada ah waa laba jidle. Muuqaalka banaanka marka aan tusayna aad ka arkayseen, haddana mar kale waad arkaysaan. Hadda meeshan waa musqushii banaanka iyo qolkii kale. Qolkan musqushan ayaa loogu talagalay. Walaala, xagga jidadka waa laba jidle. Jihooyinka oo u jeedo haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waddana waxay ka martaa dhanka waqooyi. Waa filo laba jidle ah, waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed isla markaasi ah. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin nala soo xiriira, ama guri aad ku leedihiin, fillo, dabaq, waxa uu yahaba, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allah xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aad sidoo kale dhul u baahan tihiin ama guri, nala soo xiriira insha Allah, waa idin helaynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.